Baa leedihin Habar Jecloy, Ilaahay baa leedihin, waxaan idiin sameeyo garan maayo. Horta sidii doorashadii u dhacday, anigu waan iska daayay hadalkii, waayo markii hore qaran baynu ka hadli jirnay oo dee qarannimo ayaa laga hadli jiray. Qarannimadii waxay ku dambaysay xildoon. Dowladdii aynu doorannay waxay ku mashquulsan tahay hebel halkan ku gufee, kani waa kii ku taageere, kan dusha ka saar, hebel shaqo u raadi, haddii bedankiisa le yacnii dalkii dhammaa wax ka hadlaya dowlad anigu ma arka dee, laakiin waynu sugaynaa sidii ay madaxdu inagu tidhi dalka iyo dadkaba jeceli. Anigu waan sugayaa, ma raba inaan dhaleeceeyo, waan sugayaa ninka laada Cirrana waan sugayaa. Waktigeeda ayay noqonaysaa markay noqoto, laakiin waxaan horta cambaaraynayaa, waxaan cambaaraynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadkii aan ku hadli jirayba, waxaan cambaaraynayaa oon cambaar dusha uga tuurayaa dadka Burco joogee reer Burco. Waxaan cambaaraynayaa maayarka Burco ee magaalada Burco ku sheegay, isagoo weliba rogaya taariikhdii Somaliland, isagoo rogaya. Waxaan aad ula yaabay dadka reer Somaliland ama reer Burco, reer miyiga ah, dadka reer miyiga ah ee miyi laga keenay ee Burco ku soo khaldamay ee haddii beedankiisa leeyahay aan kala garanaynin taariikh iyo haddii beedankiisa leeyahay Burco kala garanayn. Waxaan aad u cambaaraynayaa oo aan aad uga raalli gelinayaa mujaahidiintii SNM oo uu horreeyo ninka la yidhaahdo Sallaxan. Abti Sallaxanow, xaal baan kaa siinayaa. Waxay ahayd maanta in gaadhigii aad la baxsatay adigoo 20 jira ee aad 30-ka sanno ku soo dagaalamaysay, ee haddii bedankiisa leeyahay taariikh ka weyni aanay jirin, ee Burco kii duqeeyey ka weyn, Hargeysa diyaaradda la saaray ka weyn, maanta in Burco dadkeedii ay ka maqan yihiin ayaan kaa raalli gelinayaa. Waxaan kaa raalli gelinayaa in magaaladii Burco ay qabsatay niman wahaabiye ah oo Tujuumiya Sablaala laga keenay, Tujuumiya Sablaala laga keenay oo Siyaad Barre Tujuumiya Sablaala u raray berigii hore, inay maanta magaaladii Burco yidhaahdeen aroos lagama qaban karo. Waxay ku dareen, waxay yidhaahdeen maanta taariikhdii gaadhigii u horreeyey ee siiblaha ee qoriga siikaawa intaa saartay ku dagaalantay, abti Salaxanow, in maanta la yidhaahdo wuu fool xun yahayo, wuu fool xun yahayo, waxaan ka rogaynaa Burco. Oo inanka yare la yidhaahdo reer Yoonis ee meelahan TV-ga ka hadlaa, muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa, ku jeesjeesayay mar dhowita aan iga caraysiisoo ku jeesjeesayaan arkay. Maxaa la yidhahdaa ka reer Yoonis? Maxaa la yidhahdaa? Anigu ma aqaanin, maxaa la yidhahdaa ka yaree meelaha dadka ka shaarubaha qaataa maanta uu ku shactaraysanayey? Waxaan u sheegayaa dadkii waxaa sameeyey ee taariikhdaas iyo gaadhigaa taariikhdaa ka dejiyey, yidhi maanta cadowgu yidhaahdeen reer Burco, cadowga reer Burco ama SNM dadka niciba ay yidhaahdeen ka deji, ka deji lagu yidhi, SNM baanu tirtiraynaaye, ee reer Burcana ay ku tiiqtiiqsanayeen. Reer Burco maaha, dadka miyiga laga keenay ee aan magaalada joogi jirin ee gaadhigan iyo qiimihiisa iyo Sallaxan midna garanaynin. Waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa. Waxa weeye iska daa wax kaloo, waxaan arkaya Habar Jeclo qaar ah, dadkeennu inay xun yihiin baan idiin sheegayaa, dadkeennu inay wax magaratan yihiin baan idiin sheegaya. Qaar baa waxay ku diidanaayeen gaadhiga, waxay lahaayeen nin Habar Yoonisa baa gaadhigan watayoo taariikhdii SNM waxaa lagu sheegay. Maya, wallaahi Habar Jecla badan oo ku diidaysa waxaan arkay eedhade oo leh gaadhigan ma garanaysaa, waa maxay taariikhdan keliya nin Habar Yoonisun baa la sheegayaa. Waar maya, taariikhda SNM malaha Habar Yoonis. Salaxan markuu inoo tallaabayey Habar Yoonis muu tallaabayna, wuxuu u tallaabayey Somaliland iyo ummaddiisa inuu xoreeyo. Anigu ninka SNM uma aqaano, qabiil uma aqaano, laakiin wax magaratadii baa dalka qabsatay, wahaabiyadiibaa qabsatay, kuwii xunxumaabaa qabsaday, reer miyigii baa qabsaday. Horta gaadhigaa waan cambaaraynayaa.
Waxa weeyaan gaadhigaa waxaanu codsanaynaa, haddaanu nahay mujaahidiintii SNM ee dalkan u soo dagaalamay, haddaanu nahay dadkii gobollada lagu dhibay ee garanaya gaadhigaa qiimihiisa, waxaanu codsanaynaa iyadoo taallo ka qurux badan loo sameeyey in halkeed lagu soo celiyo. Halkeedii in lagu soo celiyo ayaanu codsanaynaa. Waxaan Sallaxan u sheegayaa inaad yeeshaan maaha. Nimanka SNMta isku sheegayow, ma lacag baa qaadateen? Marka gaadhigiina taariikhda Burco laga rogayo oo SNM 87 hour aa soo 27 8 88 May aa soo gasheen, idinkoo waxaan ku raamale inay maanta reer miyidu ku yidhaahdeen dejiya oo aad qaadataan, waa khalad taas. Waxa weeye kaxune aan af Soomaaliga garanayna, maayarkaana waxaan leeyahay, ee asaasaqa waxaan leeyahay, ee aan af Soomaaliga garanayn, waxa weeyaan haddaad foolxumo, waxa foolxumaa, waxa Burco ku foolxumaa wahaabiyada qabsatay ee dadka ku noqday baarasiid ku noqday, yacni ku noqday dhiiggooda jaqaya. Kuwa wahaabiyada dadka dhiiggooda jaqaya Burco ceeb ku ah. Kuwa masaajidada u samaystay inay dadka ka caayaan baa ayaa foolxuma ku ah. Kuwa dhaqankoodii bedelay Burcee khamiisyada u xidhay ayaa ceeb ku ah. Kuwaasaa u baahan in laga tirtiro, laakiin in SNM taariikhdeeda Burco laga tirtiro wax la qaadan karaya maaha. Wallahi wax la qaadan karaya maaha. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Qof kastoo damiirkiisu nool yahayna in maanta la yidhahda Sallaxan baa Habar Yoonisa aadhade, oo qaar Habar Jeclina yidhahdaan Sallaxan baa Habar Yoonisa aadhade. Sallaxan Habar Yoonis maaha, waa Sallaxan weeye, waa mujaahid weeye. Cimrigaaga Ilaahay ha raajiyo. If iyo aakhiraba taariikhda aad leedahay cid gaadhi kartaa ma jirto. Xiniyahaagaad gaadhigaana kula baxday oo abti dadkeeniyow, SNM waxay ahayd umay baxaynin SNM. Annagu waxaanu ku nidhi wahaabiyo waanu ka jecelnahay. Kuwan lacagta uun dawarsanaya ee SNM taariikhdeeda tirtiraya heedhade ee cadowga ahee Burco ku habsaday, Ilaahayna naga qaban waa, Ilaahayna kuwaa naga qaban waa heedhade. Cid naga qabatana ma hayno. Maantana dalkiiba way qabsadeenba. Xukuumaddaa dhan ee la odhanayo qof aan wahaabahayn kuma jiro, qof aan ictisaam hayn, walaa dhiiji ha ahaado walaa mid kale ha ahaado. Waxa weeyaan ictisaam, bal ogaada, hal ninoo qayilaa kuma jiro. Waa maxay dowlad dhan hal ninoo qayila aanu ku jirin? Waa maxay? Ma dowlad baa taasi? Hal qof oo sigaar cabaanu ku jirin, ma dowlad baa taasi? Hal qof oo koob shaah laga cabaya aanu jirin, ma dowlad baa taasi? Waa dowlad wahaabiya weeye. Itoobiyana waanu sheegaynaa. Itoobiyana waxaanu leenahay fiiro gaara u yeelo dalka jaarkaaga. Haddii laysku dayo awood ku soo gal meesha annaga kule. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wahaabiye Ilaahay baa nacay, bini'aadankiisii baa nacay. Wax allaale waxay yihiin ma jirto, natin weeye. Taarikhda Islaamna ma tirtiri karaan. Taasi waa qodob weeye. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaan arkayey kuwii Habar Jeclo jebiyey, kuwii Habar Jeclo jebiyey ee Ceelafweyn intay tageen, intay Ceelafweyn tageen oo isu raaceen oo Buur Madow hogoominayey, ee intay tageen Ceelafweyn yidhi: "Aynu reer Daahir maanta la dagaalanno, aynu reer Daahir la dagaalanno, aynu xisbiga Kulmiye ridno, Maxamed Kaahin aynu maanta dabada dhulka ugu dhufanno," kuu yidhi. Adeer, laandheere miyaa lagu dhufan karaa dabada? Makhaayaddan ugu tego waxaan ku idhi, waryaadhaheen iyagoo fadhiya, waxaan ku idhi: "Habar Jeclo intaad shirteen oo aad isku wada tagteen ayaa waxaad tahdeen reer Daahir aynu iyo Maxamed Kaahin baynu ka urinaynaaye aynu ridno. Miyaadna rideen?" baan ku idhi. Ma laandheeraad ridi kartaan? Waaryaa iloodin kara sawarlada lexa qarin mayso. Markaasuu mid wuxuu igu yidhi, Bare Cabdilli wuxuu igu yidhi: "Annagu waxaanu ridaynay Muuse, Muusena waanu ridnay." Waxaan ku idhi: "Muuse maydaan ridayna markaad shirayseen aad Ceelafweyn tagteen, shirkii jaraa'id ka soo saarteen macnihiisu wuxuu ahaa Kulmiye aynu ridno, Kulmiye iyo reer Daahir aanu la dagaalana bu ahaa. Laakiin reer Daahir lama dagaalami kartaan. Reer Daahir waa laandheere, reer Daahir waa laandheere." Xisbigiina wuu soo baxay. Ilaahay waxaan ku Ilaahay waa idin nacay, Habar Jeclo iminka, oo reer Daahir waa idin nacay oo waxba idinku fali maayo oo godob baa ka gasheen oo Habar Awal waa isku dirteen oo jeegaanteedii waa baabiiseen. Maxaa ka haysaan haddaba, Habar Jecloy? Idinkan Isladhan ku tamaashaadaya, Buurmadow ku tamaashaadaya iyo nimankii haddii bedankiisa leeyahay Kulmiye u dhuljiifeeye, Kulmiye iska dhigayey.
Weydinkan halkan ku jaalabuutaynaye ee inaad guulaysateen iska dhigaye, maxaa ka hesheen? Bal ii sheega, reer Daahir aanu la dagaalanno, maxaa ka hesheen? Waxaan idiin sheegayaa caawa aan idin leeyahay, horta waxaad la dagaalamayseen waa reer Daahir weeye. Habar Jeclay, sidaad u dhantiin waxaad la dagaalantaan waa reer Daahir. Nin reer Daahir iyaanu meel ka soo muuqan baad ayaa u dagaalamayseen. Maanta ninkaa reer Daahir wuxuu ahaa Maxamedka, wuxuu ahaa ra'iisul wasaaru ahaa, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Habar Jecloy, maalintuu qabsaday baad dagaal bilowdeen. Hayaay, ninbuu hoos fadhiyaa, muxuu haystaa, muxuu yahay? Waa jaariyad, jaariyad baa tahay, shageenya shaaximan, macaarad baanay. Maanta halkii xilow isagu hayey aadhade Habar Jecla inta la siiyey oo dhan waxaa ka qiima badan kursigu fadhiyey, isuma dhowo xataa. Habar Jecla waxay ku qanacsan tahay maanta oo ay maxaafid ku tahay, inkastoo iyagu ooya aan arkayo, laakiin waxay ku qanacsan tahayba aadhade, ilaan iyagu reer Daahirdiid bay ahaayeene. Iyagu haddii cad cad quudheed bay maanta ku fadhiyaan. Qoodhiin iyo xeradiin maxaa laydin siiyey? Wasiirka waxaa laydin siiyey dowladaha hoose, yuu xukumaya? Xafiisba ma lehe. Habar Jeclodha waa ku habi wey, waa ku qanacsan tahay. Kii ninka Yuusuf loo caayey, hayaay hayaay, Yuusufow, Yuusufow, ina muxuu hayaa, muxuu hayaa guddoomiyaha Xinif, muxuu hayaa, hayaay hayaay, Xinifow, hayaay, Yuusufow, ku kac, caay caay, Yuusufow, hayaay caay, muxuu hayaa? Hadda waa ninkii qoodhiin iyo xeradiin 20-ka xil Yuusuf siiyey. Eedhade eedhade, halkii isaga laga eryanayey reer dhanoo la yidhahdo reer Yoonis baa loo dhiibay. Reer dhanoo reer Yoonis la yidhaahdo ayaa loo dhiiba, wasiir looga dhigay. Hadda waa meeshii guddoomiyaha uu ka ahaa ee ninka Yeesufee geesiga ahee laandheerahi uu ku fadhiyey. Haadhade, waxaa ku qancay reer Yoonis baa iyo Habar Jeclaa ku qanacdo. Waxaa loogu yidhi wasiir baa laydinka dhigayaa. Wasiirka dibudejinta muxuu yahay? Ilaah baan waa guddoomiyihii weeye. Dowladaha hoose yuu xukumayaa? Xafiisba ma lehe, yuu xukumayaa? Dowladaha hoose ma jira, muxuu xukumayaa? Waa qanacsan tahay weligeed. Waa eeg, waxay diidan yihiin waa reer. Aniga 100 jeer waxaan ku waxaan degteen, waxay diidan yihiin waa reer Daahir. Waxay diidan yihiin maaha Muusena mid, waxa weeyaan in reer Daahir inuu noolaadaanay ogolayn. Dadkani waa dad aan xun oo liito weeye. Nin reer Daahir ina ogolaado waxay ku qanacsan yihiin maanta taa weeye. Wasiirka tacliinta loogu qaatay waxa la siiyey, xataa agaasimayaasha la siiyey. Muniir maanta waxaa loo dhigay, waxaa la yidhi meel saddex nin oo ciidagali iyo Garxajis joogaan oo wasiirkii joogo oo haddii kii lacagtu joogo oo agaasimihii guud joogo oo ayaa waxaa lagu yidhi adiguna waxaad ku tahay agaasimaha guud baa tahay. Waar muxuu laba nin oo Garxajis oo adeerkood ilaalinaya muxuu ka dhex qabanayaa? Soo meesha laguma canqabin, waa ku qanacsiina. Waxa lagu yidhi waxa la siiyey agaasimaa la siiyey, way qanacsan yihiinba. Waad arkaysaan Buur Madow. Buur Madow wuxuu intaa u dagaalamayey ee maanta uu Isla dhan u joogaaye uu ma garanaysaa xafladaha u dhiganayaa. Inankaygii baan usoo helay, agaasimo usoo helay. Wuxuu u dagaalamayey reer Daahir uu la dagaalamayey ee uu haddii bedankiisa leeyahay Habar Jeclay heedha ugu qanacsanaa ee dadkii tolka ahaa ee wanaagsanaayay haddii bedankiisa leeyahay Siilaanyo u sameeye jeegaanta ahaa ee haddii bedankiisa leeyahay waxuu ku noqonayey. Inankay saasuu ka doortay. Habar Jeclo oo dhan wuxuu ka doortay, reer Daahir oo dhan wuxuu ka doortay, Maxamed Kaahin wuxuu ka doortay inuu inankiisa agaasimo u helo, inuu inankiisa agaasimo waraabataaga u helo. Guddoomiye ku-xigeeyaan haddii bid wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi hal xilo wax la gurigayga waa wada ulow laqaataman, hal xilo wanaagsan lama siin. 10-ka xilee loo dhiibay maanta, 18-ka xilee loo la sheegayaba, ra'iisul wasaare Maxamed Kaahin uu hayey iyo wasaaraddii arrimaha gudaha uu hayey iyo dalkaa uu maamulayey iyo raganimadaa uu ku waday ee 7da sano ku waday, waxa lagu caaya waxa weeye meeshan aanu nooga kac, meesha nin reer Daahiraa tahaye, reer Daahir meeshan kama qalmee, adeer magac horaad u yeelatay, magacaagaanu diidaynaa, la dagaalamaynaaye, ka kac. Maalintii doorashadu waad maqlayseen, doorashada maalintay dhacaysay waxa la yidhi way muusanaabayeen Habar Jeclo. Hayaayey baayey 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 baayey, ha siinina cood, ha siinina caad Kulmiya, ha siinina, hayaay Maxamed Kaahin reer Daahir naga jigaay. Xaggay ku dambeeyeen?
Adeer, Kulmigii waa soo baa xisbigii, maxaa faa'iidiin? Reer Daahirna cadowtinimadiinnii baa tusteen, erde calooshiinnii baa tusteen. Maanta waxba kuma haysaan oohintiinna. Maandhowta waxaan maqlayay kuwii ugu xumaaye reer Daahir ugu nabcaa waxay leeyihin: "Hayaay baaye, reer Daahira, reer Daahir meeye talaayay, Balidhiig shir inoogu qabta, Balidhiig, Balidhiig shir inoogu qabta, reer Daahir meeye baaye." Waxay arkeen reer Daahir calool jilicsan bay arkeenoo inan gumeedaha bay arkeenoo qaar baaba iminka dee East London isku sawirayaba, raggii soo jebiyey ee isku dayey inay Kulmiye dhulka ugu dhuftaan, Maxamed Kaahin la dagaalamay, rag baa isku sawirayo, isku ag sawirayo, sawir baa lala gelaya. Waa nin reer Daahiro, wuu ku qanacsan yahayba. Dhiig ma laha, dadnimo ma laha, damiir ma laha. Qofkuu isku sawirayaa waayo huisii muxuu yahay? Wasiirku muxuu yahay? Keebaa wasiiradii dee yuu wasiiru yahay? Ilaahay baa wasiir adiga kaa dhiga reer Daahire, maxaad iskaga sawiraysaa? Inangumeed inangumeed ku dhal. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay iminka Buur Madow salaamayaanoo odhanayaan, Buur Madow ugu sheegayaan, boqor ugu yeedhayaan. Reer Daahire baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa xafladaha loo qabanayaa, xafladaha loo qabanayaa, lacag baa loogu siinaya, loogu daraya lacagtoodii iyo tuugnimadoodii baa loogu daraya. Anigoo nin reer Daahir ahoo laandheera ahoo intaa u dagaalamayana, xataa salaanta igama qaadaan, xataa salaanta wayla dhaafaan. Waxay yidhahdeen, "War waa kii wallaa," bay yidhahdeen. Ila wuxuu waa inan gumeed, inan gumeed dhalae, Ilaahay ma yaqaaniine. Kuwana way baashirayaan, kuwana way baashirayaanoo garan maayaan. Doofaarka waxaa loo cadaabay ficilaan baa layidhi. Waxa reer Daahir halkaa dhigay waxa weeyaan waa ficil la'aanta wey. War waxaan kuu ficil la'aanta iska joojiya, tuugii tuugtu dhashay, inan gumeed inan gumeed ku dhalay, dad liita baa tiine. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay halkaasay taagan yihiin maanta. Waxay taagan yihiin inay dib u calaacalaan oo yidhaahdaan heedhade, ay yidhahdaan maanta Beledhigna geeya. Waar Balidhiig mataallaa u dhigateen? Waar Balidhiig mataa ma weji baa idinkaga soo horreeya? War reer Daahir wuu tashaday. War reer Daahir maanta calooshiinnii baad tusteen. Waar waad isceebayseen, Ilaahayna waad isku dirteen, waa isceebayseen. Inaad hadashaan maaha, kaftan idiinma furna, inaad dowladdaa ku mucaaradaan xataa maaha. Annagu haddaanu reer Daahirnahay, dowladda annagoon taageersannahay. Annagu agaasimaana laga siiyey iyo guddoomiye waraabotaaga qoodhaa iyo xerada, qoodhaa iyo xeradaa reer Daahiro, nimankii reer Daahir. Laakiin nimankan waxaa ka xun, wuxuu nin baa lagu yiri uu ku caayi. Mas-uul muxuu caayay? Col baabaanu haynba kaasi. Horta kuwa col baabaanu Habar Jalayna cadowga reer Daahirtay anu waan ogahay. Anu dee 30 sanaan baadhitaan baan ku wadi. Wallaahi waxaan aan waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay. Haddaad iminka taadan ii sheeg reerba reerku ka nacay baan garanayaa, xabad xabad waan u sheegaya, mid walba waan idiin sheegaya. Waxaan waa buug baan ka qori karaa anugu, waan baadhay, ma garanaysaa? Oo kuwa la yaabi maayo, oo kuwaasi dee waxna ima yeelin, oo dee aniga ima ridin, oo xisbigiis waa soo baxay. Maxamed Kaahinna waxba ma yeelin, waa nin reer abtile, waa nin tolle, waa nin landheeraa weeye. Ceebun bay ka qaadeen, waxba kamay qaadin. Xisbigiina maanta waa xisbi qaran weeye. Madaxweynaha soo socdana waa Maxamed Kaahin weeye. Meel ay qabtaan bay la'yihiin maanta, agaasimayaal bay ku qanacsan yihiin. Waa dadka noocaas ee aan dhaqankaala weeye. Dowladda sidaa u bahdishay waxaa sacabkaa loo tumaya. Waa aragtii dowladdii baa laleeyahy. Yes, tii horena waxaa lagu haystay Maxamed Kaahin baa wasiira, nin reer Daaraa wasiira. Wasiirkaa sharafta badan ee laandheeraha ahee wasaaradda arrimaha dee gudaha iyo taa amniga iyo haddii badankiisa le dowladaha hoose iyo waxaan iyaga saddex saddexda loogu qaybiyey, ninkana haystay may arkayninoo because waa nin reer Daahira. Hadduu nin kaloo Habar Jecla yahay, Habar Jecloo dhan maxaafid bay noqon lahayd. Markaa reer Daahira waxaan idiin sheegay waa aragteen, practice baad u aragteen. Wax damboo laydiin sheegayaa ma jirto. Magacan Habar Jecloo dambe inaan laydinku soo gabanin. Islaanta nin Axmed Cabdi Yuusuf macnu taali wuxuu yidhi islaantii inta lala tegey meesha la yidhaahdo, islaantii yarada Habar Jeclo inta meesha lala tegey Ceel Afweyn, ayaa Buur Madow iyo haddii badankiisa leeyahay suldaankii Axmed Faarax iyo kii Cibraan iyo kii Solomadow iyo kii Sambuur inta dhinacyada la qabtay, oo mid lugtaa qabtay, oo mid lugtaa qabtay, oo mid gacantaa ku dhegay, oo miditaa ku dhegay, ayaa la yidhi inaad jaambiir iyo ninka leeda baalkii biree biree buu yidhoo, annagaa ku qabqabanayna biree buu yidhi. Magacii Habar Jeclo way bareeyeen. Markaasaa markay sii baktiyeysa islaantu ayay dhicis dhashay buu. Dhicis baa ka soo dhacay bay tidhi, oo ku abaadsanaabaa ku hadhay oo uurku hadhahaa ayaa ka soo dhacay. Muxuu noqday? Xisbiga Kaah buu noqday. Xisbi maaha dee, waxa Kaah la yidhaahduu noqday. Kaahna waa dhicis weeye, waa nin hooyadii lagu dulbarayo, dhiciskaasaa ka soo dhac. Dee dhicis halkuu ku geynayaa? Waa dhicis.
Xisbiga Kaah waa dhicis weeye. Meeluu joogay maad aragtay? Baraan buu ahaa, ma jiro, muu wallay ka tahay. Marka waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye waa la isbartay, rag isbaray baan ku wuri. Wax dambe oo laysu sheegaya oo been dambe oo laysugu sheekeynaya ma jirto. Adeer, anigu Islandna waan imanayaa. Walaa anigu mid wasiiraan isku sawirayn. Anigaba Ilaahay iga dhigay laandheero reer Daahiro. Ma wasiirba aniga iga sarreeya jiraba? Wallaahi marka Ilaahay reer Daahira iga dhigay, waxaan aaminsanay inaan cid iga sarreysaaba jirin. Wasiir waxaad arkaysaa qaar isku sawiraya. Waar muxuu yahay? Huisi huisi kuma weeye kana isku sawiraysaa weeye. Qaar baa imika Buur Madow salaamayo. Waxa laga yaaba in reer Daahir Buur Madow boqor ugu yeedho. Waryo dee anugu haddaanan ka waxaan waar Cismaankii Juujoole berigii afduubayo, ninkani maanu hayn ninkii Juujoole afduubay maanu hayn baan ku odhanayaa dee. Ee agaasimaha ku qancay dee, agaasimaha inankiisa uu soo helay ya miyaanu kii hayn baan le. Hayaay hayaay, boqorku la hadlayaaye. Waar iskeensiiya Habar Jeclay, Habar Jeclay iskeensiiya, Habar Jeclay iskeensiiya, walaalayaal iskeensiiya. Marka kiiskaasi waa dhammaaday, kiiskaa waanu xidhnay. Anugu kuwaa lama yaabani. Wuxuu yidhi hebel baa kucaayo, kuwa col baaban awal bahayn. Habar Jecla cadaawadeeda anugu waan ogahay, laakiin waxaan la yaabay, waan aad ula yaabay nimankii reer Daahir ee haddii bedinkiisa le waxa la yidhi nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin weeya. Nimankii reer Daahir ee isdaba yaacayey ee aad moodday in aabbahood la dilay, ee haddii bedinkiisa leeyahay Iisla dhan wada jooga, ee haddii bedinkiisa leeyahay waddankii jooga ee wajo xunta ahaa ayaan la yaabanahay. Inta la bahdilay oo lagu guuray oo dalkood ay ka codeeyeen ayaa ilaan sharaf ma laha nin tolkii ka tegaye oo weliba maalin la isxiniya taabanaya ka dhaqaaqaye. Heedhade maantay dhakhtarka Cali bahalkii wada yaalaan, dhakhtarka Cali Dulduul bay wada yaalaan. Shalayta wuxuu yidhi Cali Dulduul, war reer Daahirow, war dhaawiciina dhaawacyadii kaleo dhan waa lala cararay, xataa kuwan islahaa dabadda u qaad Maniiro u dambeeyey nimankii Abubakar Axmed shalayba wuxuu yidhi ay la baxeen buu yidhi, oo haddii badankiisa ilay meel lagu canqabay, war dhaawacyadiinan kaalaya qaata buu yidhi. Xilka ma garanaysa xumadda xilku hayo? Wuxuu yidhi rag baa iska yaalla. Rag buu tiriyey, rag iyo dumar wallaahi wuu tiriyey. Wuxuu tiriyey rag badan buu tiriyey. Wuxuu yidhi sariirahan adeer waan u baahanahay, dhaawiciibaa igu badan. Intaa ma garanaysaa Somaliland oo dhan baa ayaa xumadani ku dhacday xildoonkay. Markaa reer Daahirow kaalay dhaawiciinan qaata, cidna waxaa ku fali maysay oo maxaanu ku falayna, xaggaanu geynaa? Cali Duldulow, inaadeer Cali Duldulow, ninka naga tegay maalintii ay nagu xumayd, ninka naga dhaqaaqay ee karinta nagu, wuxuu yidhi burujabee karin boolla baa nagu bannayseen. War nimanka naga dhaqaaqay maalintay noogu xumayd, nimanka cidlada nagaga tegey, nimanka Habar Jeclo intay halkaa u baxday tiri reer Daahir baynu maanta la dagaalamaynaa, nimanka nala dagaalamay ee noo soo raacay, inaadeer marajay leeyihin. Calow calow irbadda suuxisada ku mud, inaadeer kuwaasi rajo ma laha, cid kaa qaadaysaana ma jirto. Waxa weeyaan ama dabad u qaad ama cirka gee, wallaahi bay ka tahay inaanaan kugu imanayn. Cali Duldulow, Cali Duldulow, wallaahi baanaan kugu imanaynin. Waxa la sheegayey rag badan buu tiriyey oo dhaawaco meesha yaalla oo dhaawaciyo dee waxba kuwala jirin. Qaar buu lahaa koomay ku jirtaa reer Daahirkii, ma garanaysaa? Inailka Dahable mee, ninkii la odhan jiray Cabdo Aayir mee, haddii badankiisa le ina Jaamac Bagar mee, haddii badankiisa leeyahay inantii inan khafiiftay oo ina baantay meeday, iyadoo isla hadlaysaa la sheegayey. Inantii kale maxay ahayd? Ina Goondhas meeday, maxay ahayd magaceedii? Hayaa war waxaan kuri nimankii reer Daahir, waxaan kuri wallaahi dhaawacooda rag iyo dumarba waa la qaadi lahay. Waxba ku fali mayno kuwaas. Cali Duldulo, Cali Duldulo, wallahi baana waxba ku falayn ninka naga dhaqaaqay. Ceeb weynaa, sharaf darro weynaa, tolaay oo tolaay. Waryaahe meeye ina jirta, mee ina jirte? Faransiisku ku jiraa, dhakhtar baa la yidhi isagu finish. Ina bahalkii meeyi? Nimankii Iisla dhan joogay meeye? Meekii ina bahalkii meeye? Ina Siciid Madoobe meeye? Maalintii u dambeysay dhakhtarka waalida u cararay meeyey? Haddii badankiisa leeyahay nimankii Iisla dhan joogay badnaa meeye? Nimankii ilma Haaruun meeye? War dhaawaca kaalay gurta, Iisla dhanna ka gurta, meel walba ka gurta. Nin naga tegey wallahi baanaan tirsanayn. Ninka reer Daahire naga dhaqaaqay maalintay nagu xumayd naga tegey, maxaan ku falaynaa? Bal noo sheeg Cali Duldulo waxaan ku falayno. Cali Duldulo, waxba ku fali mayno, waxba ku fali mayno nimankaas. Meeshaa doonaysa gee. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi alla doori. Ilahay baa idin dooriyey, Ilahay baa idin dooriyey, Ilaahay baa idin dooriyey. Haddaa wax ku qaadanaysaan.
Haddaa wax ku qaadanaysaan, cidlaa laydinkaga tegey. Maanta cidlaa laydinkaga tegey inta laydinku guuray oo aad Balidhiga codkii nagu qabsateen oo Dhoqoshay, waxa la magaaladii Dhoqoshay, magaaladii Dhoqoshay aynu lahayn ayaa waxa la yidhi Kulmiyaa lagaga bedi.